Tihid oo waxba ma qaban karaysid inaanoo qurbahan joogo afqarmuun waxaa iska shubo. In adeer, anu waxaan u arkaa idabdarre iyo maftaalad baan u arkaa Garxajiso. Waa realityga markaan isu sheegno dee. Laakiin haddaynu ku ballannay qas iyo qub iyo wareer iyo wareerin iyo afrogis iyo jabhadayn iyo mooryaannimo, dee ilmaada reelyana waa halkeeda dii diyaar baan taana u ahay oo waynu kaxaynte hadeeg. Laakiin anigu waxaan arkaa, hadeeg, anigu Garxajiso waxaan arkaa doorashaynu halkaa doonaynay, doorashadii waa laynoo dhigay. Arab aynu u tagno barino inaana Arab oo codkana siiya, Habar Jeclay codkana siiya, Habar Awal laftigeeda aynu u tagno naana codkana siiya, Samaroonowna siiya, Gabooyowna siiya, Ciisowna siiya. Laakiin iyadoo wixiiba la dhameeyey oo la yabyabayo, rag fara badan oo Garxajisoo qandaraasya soo qaato, qandaraasya ka dhex furtay ayaan ognay annagu, oo Muuse Biixi u shaqaynaya, oo Axmed Muuse Biixi iyo Maxamed Muuse Biixi qandaraaska ugu weyn Siciid Sulub ku soo bixiyey, oo Garxajis magaca Garxajis wata, oo doonaya inamadan buurta saaran inay magac dhabaan oo magac dilaan doonayaan. Ogno garan anagu anuu tiim doorashaan dee doonaya in la galo doorashadii halkaasaa laynoo dhigay dee. Deegaano dad kale leeyihiin, marka deegaano dad kale leeyihiin marka la tagayo, guwaadhidooda lasoo dhacayo, lasoo kaxaysanayo, ma wanaagba, ma sharafba, ma waa noocma dee, waa noocma? Ma Xirsi iyo baa la kala dilaya Cabdiraxmaan Cirro dee? Ha, why not? Waa sidaa. Guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa xisbiga ayaa la kala dilayaa. Waxaa la samaynayaa wixii la odhan jiray clear head on there, isku dhufasho waa la iska horkeenaya, soo ma? Waa caynkaa wey, waa caynka. Waxaad ku soo celcelinaysaan inta badan oo aad leedihiin waxa weeye Muuse doorasho qaban maayo, fulaamin maayo, kidhishan maayo. Dee doorashadii laynoo dhigo halkaas ilmaadeeryaal noo taallaa. Haddaynu balaayo kala rabno oo aynu rabno dee inaynu ummadda ku kibirno, aynu kibrayno de, kibrayno, haddaynu kibrayno in adeer waa halkeeda aynu kibirno de, kibirkeena aynu wadano, kibirkeeda aynu wadano. Buuni baa hadlay, Buuni baa keereeyey, Buuni baa fulaamiyey, Buuni aawadii baan usoo gaadhi usoo dhacnay. Dee Buuni maalin walba wuu hadlaayo, wuu caayaa dadku caayaa. Afhayeenka xisbiga Kulmiye weeye dee, u jawaabo cayde inan u samaysto caayadee u sameeya, Buuni u sameeya oo halkaa ka karbaashadii, oo Buuni caaya, oo hooyadii caaya, oo isaga caaya, xitaa hadduu doono naagtiisa caayo ka xidhadee. Buuni ma Habar Jeclaa? Buuni Habar Jeclo maaha de. Haddee Buuni Habar Jeclo maaha, waa nin Samaroona halkaa jooga, Muuse Biixi buu u shaqeeyaa de. Haddee ilmaadeerayaalow, siyaasadda aynu baranno, shaxdana aynu fahanno. Iminka tani Muusey dee guulu tahay dee. Hadeeg waxaana laysku dirayaa reerkii guddoomiyaha xisbiga Wadani oo Xirsiya oo Habar Jecla ah iyo reerkii musharaxa xisbiga Wadani oo Cabdiraxmaan ah oo Garxajisa. Absolutely, waxaa layska horkeenayaa waa Habar Jeclo iyo wax weyn Garxajis baa laysku wadaa, wanaagna inagama aha. Haddaba baaqaan dirayaa waxay tahay guddida beelaha Garxajis ee uu hogaaminayo Cismaan Axmed Cismaan Caddagude waa in si deg dega gaadhiga loogu celiyo dadkii lahaa iyo meeshii laga keenay, weliba xaal iyo apologies la raaciyo, laga bixiyo de. Xaal laga bixiyo, apologies laga bixiyo, hadeeg loo celiyo gaadhigooda halkoodii loo geeyo. Dadkan kale halkan ka qaylanaya baraha bulshada jooga, inan walayba waxa weyn dee gurigaagii qabo oo laxooxdaada karso. Kuwo yareer oo iyaguna halkan joogo Garxajisa markay murqaamaan wax iska soo qorqora. Adeerow, bacda qaadka ee Hargeysa aad ku cunaysaad ku foorarto, adeer maaha meeshana siyaasad baa la karinaya. Barta siyaasadda fahma, bahasha fahma, bahasha fahma. Buuni baanu gaadhi u dhacaynaa Habar Jeclo deegaankoodii jooga. Habar Jeclo de waxa weeyaan hadday Ood Weyna may noogu timi Habar Jeclo gaadhi aynu leenahay ma kaxaysatay dee. Buurta Shiikh buu gaadhigu soo maraa, Buurta Shiikh gaadhida ka dhaca, hubka qaata, baabuurta Muuse Biixiye qabaallada ah dee ilmaadaryaal dhaca aynu kaxayso buurta la gala dee. Laakiin gaadhi service adeeg biyaa qabanaya baan dhacaynaa, halkaa la tegaynaa intaanu dadka guryahooda ugu tagnay. Ina adeer waa ceeb dee, ina adeer waa ceeb, inamana qabato. Cirana ha magacdilina, Garxajisna ha magacdiline. Gaadhigaa waa celis, waa celis, halkiisaa lagu soo celiyo, bartiisii ha lagu celiyo dii hala keeno. Reerkaa laga soo dhacayna apologies iyo raaligelin waa in la siiyo buuxdadii. Intaa wixii dhaafsiisan anigu waxaan u arkaa cuntada marka la karsado waxna bisayl, waxna waxaan u arkaa qaydhiin, wixii u dhexeeyana yacyacood baan u aqaan anigu. Inaan daalindii caqli fara badan baa inaga tegey, cilmi fara badan baa inaga tegey, qof weliba daal buu dareemayaa fara badan. Xukuumad kusheeg baa inala meeraysatay, inaguna waynu la googoonay. Hadeeg inaguna waynu la googoonay oo aakhira laiskula xidhay dee. Bataatanba maanta.
Doorashadii aynu doonaynay halkaasaa laynoo dhigay. Dadka waxaynu ku leenahay Garxajisow inaynu soo dhaweysano, aynu cod weydiisano, aynu nidhaahno: "Waniyow, ninkaa Ciro nala siba, ninkaa Ciro nala dhisa, ninkaa doorashada ninkaasaanu wadnaa, Habar Jeclo codkana siiya." Waxa weeyaan nimankii la odhan jiray Samaroonayna siiya, Dhulbaanta iyo Warsangel way iska tageen iyagu, halkaasay qalanqalay ka baxeen. Nimankaa Arab u tagno, la fadhiisanno, cod weydiisano dii. Hadeeg macaqliyadan yaree waxaa ku idhi Muuse Bixiyo xaafadiisu garanaysa inu garan laana innagu. Caqli yaroo buug yaroo uu sii qoray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, uu inaga hooseeyahay, ayaa 32 sannadood kursiga lagaaga ilaashanayay oo Habar Jeclo cadow lagaaga dhigay. Maxaa kuu diiday inaad Habar Jeclo u tagtaa, tirada: "War Habar Jecloy, war anagu niman Garxajisa baanu nahay, hay deegaankaasaa inaga dhexeeya, hay Burco iyo Ceergaabo iyo meel walba waynu wada deganay, waaye dee codkana siiya, nacadaa shaydaan ku yaala, soo fadhiista gogash, codkana siiya, cadowna idinma nihine, xisbigii Wadanina idin siinay, ilma adeeryaal, codkana siiya." Dee Habar Jeclo intaasay kaa doonaysaa dii. Laakiin halkaasaan marayaa, guwaadhidoodii baan dhacayaa, Dhoqoshay baan tegayaa. Dhoqoshay maxaa kaa galay? Mahooyadeen baa Dhoqoshay waa xarun Habar Jecle, waa xadkoodii, xuduudoodii. Marka ma Muusaad wax u qabatay mise wax weyn innagaad wax inoo qabatay inoo kordhiseen dii? Muhiimadda hadalkaygu wuxuu yahay, Garxajis oo laba masalo aynu kala galno, laba inoo kala doora dee, laba niyo runtaan laydiin sheegino, wallaahi laba ha laynoo kala dooro. Labadaad inoo kala dooraysaan waxay tahay inaynu dalkan uga tartarno doorashadii aynu doonayno, waa laynoo qabto, halkaasaa laynoo dhigo, inoo taalla. Waa qodob. Inaynu ummadda cod weydiisanno oo doorashadii aynu doonaynay Cabdiraxmaan Ciro haddaynu ku dhisaynay aynu ummadda cod weydiisanno, waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, haddii aynu qac iyo boob iyo qax iyo holac iyo rogan iyo dagaal aynu doonaynana, dee iyadana inoo xeero ina geliya dee. Waxa weeyaan dee waxa tirana Garxajis baynu nahay, deegaanna Garxajis baynu nahay, ha isla baabaado dee, laakiin aynu kala dayno saamaan jiidaya iyo sanqartirasho, labadaa aynu kala dayno, inama qabanayso. Muuse Biixi maanta wuxuu doonayaa isagu iyo tiimkiisu, tiim Biixi iyo tiim Heego, waxay doonayaan in indhaha dadku ay qabtaan Garxajis. Focus on focuskooda waxa weeye in Garxajis indhaha dadku ay wada qabtaan, la yidhaahdo Garxajis waa kaa doorasho door maaha, maftaalad buu doonayaa, kibir baa haya, idabdarra haysadee. Aniguna inaad aragtiin dagaal meeyo, tiim doorashaan ahay dee. Sababt ku tahay Cabdiraxmaan Ciran anigu la aragti ahay oo la fakar ahay. Hadeeg caqli baa igaga baxay oo soo jeed baa igaga baxay oo wax weeyaan fikir baa igaga baxay, amin iyo waqti baan geliyoon siiyey dee. Aniga dee Cabdiraxmaan lacag ima siiyo, haddee aniga waqti siiyo, waqti geliyadii, maraan wax qoro iyo maraan hadlaba. Haddee taas waxay tusaysaa yacni inaan reerkayga dee wax la doonayo dee, reerkaygaan wax la doonaya, reerkaygaan wax la rabaa dee. Haddee waxaasoo weji xumo ah iyo waxaasoo waxaan kuuri dad fara badan baanu dee isku eednay annagu baraha bulshada. Habar Jeclo badan oo halkan iga daawato, halkan joogto, reer Wadaniya ayaanu halkan iskaga dhacnay maalmo dhawadan kilibaduubayay. Habar Jeclo oo halkan joogta, Xirsi baa iigu jira dhammaan, haddee xogayaha warfaafinta iigu jira dhammaan. Haddee Habar Jeclo waxaan isku eednay dee markii ciidanka Somaliland lagu soo jabiyey meeshii la odhan jiray Gooja Cadde, ayaa kuwo yareeroo Maxamed Kaahin, tii Maxamed Kaahina ayaa Muuse Biixi soo istaaray dee. Dabeedna waxaa la yidhi Garxajis baa ka dambeeyey dadkii halkaa kusoo jabay. Markaanu challenge garanayno Habar Jeclo, annagu waxaan u challenge garaynaa afkaanu maanta dee Habar Jeclo aanu ku challenge garanayno, berri tolan aanu kaga garbaxaynaa dee siyaasadda Garxajis oo bro ilmaada reyaal barta. Caawa haddaad aragto anoo Habar Jeclo ku dhegan, dee berraan ka garbaxaya, luuqad kalean akhriya inta soo fadhiisto social media barta imaado ama TikTok tago baan luuqad kale ku hadlayaa dee. Luuqadda siyaasiga ah waxaa jira wax la yidhahdo luuqatul akhbaar, wax la yidhahdaa jira dee. Habar Jeclaan anigu ku dheganaa waan haystay. Haddee qaar badan oo Habar Jeclaa baa ila soo hadlay: "Mahadow, Habar Jeclaanu nahay oo xisbiga Wadani baanu kula taageernaaye, maxaad reerka iyaga u aflagaadaynaysa?" Waxaan ku idhi waxaan u aflagaadaynayay dee tiimkiina nacaayayay baanu u jawaabaynay inaadeer. Dabeedna waxaan ku idhi: Habar Jeclooy, annagu madaxweyne Somaliland kamaanaan ahayn, taliyaha militariga maanaan ahayn, wasiirka maaliyadda maanaan ahayn, taleen waxaan ku gaashaandhigga maanaan haysan, arrimaha gudaha maanaan haysan. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin baa waxay nagu soo kaxeeyeen Garxajis baa ka dambeeyey ciidankii Gooja Cadde ku jabay, oo waxaa la doonayay in Garxajis iyo Habar Jeclo laga sameeyo clear head on, wax la yidhahdo madaxa laisu geliyo, madaxa laisugu dhufto. Dee dhibaatada ka dhici lahayd dhexdooda ayaanu ka fikiraynay, waanu iska durkinaynay dee. Annagu eedda intaa leeg baanu iska durkinaynay, iska fogeynaynay dee. Waan ku qanciyey, way nagu qaateen dee. Haddaba baashu waxay tahay, war dee doorashaynu doonaynaa, doorashaynu rabnaa. Doorashadii sanduuqii Muuse sitay waa laga dhigo, halkaasaa la dhigay. Garxajisoo laba inoo kala doora dee. Haddaynu dalkan doonayno inaynu madaxweyne ka noqonno, dalkan la bireeyey haaf gowracan, haddaynu doonayno inaynu madaxweyne ilmaadeeryaal ka noqonno oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro aynu ku dhisno, ilmaadeeryaal ummaddaynu cod weydiisano.
Aynu Habar Jeclo guwaanidooda u celiya, raaligelina ka bixiya. Aynu nidhaahno Habar Jeclo ilmaada reer codka na siiya dee. War meeshan password baa ku xidhnaa.